Way isku dhammaadeen. Berigii dambe 200 nin ay ku dhinteen buu soo maro, yidhi, "Kaale, kaale, maxaad odhan lahayd berigii?" Waxaan odhan lahaa, qolna waxay dalbanaysay, muxuu ahaa, 100 halaad, qolna waxay 200 nooga dhiga. Marka waxaan odhan lahaa, qolna way faan jeceshahay, qolna way xoola jeceshahay. Marka qolada ay wax dishay way faan jecel, 100 qol aanu siinay bay odhanayaan, oo 100 baan uga dhigi lahaa. Qolada kalena way xoola jeceshahay, waxaan uga dhigi lahaa, muxuu ahaa, 100 halaadoo uurka ku jira, uure oo wada uur dee wada riman oo dhalaya dee 2 bilood ka bacdi ayaan uga dhigi lahaa. Labadii boqolna saas ku qaadan lahay. Marka arrintan waa arrin xasaasiya weeye. Idinka mid baan leeyahay, dadka meesha isugu yimi, inantana mid baan leeyahay, inankana mid baan leeyahay. Marka koobaad, Cabdiraxmaan oo inantan halkan way ka hadashay, way inoo cabatay, waxay sheegtay inaanay hooyo lahayn, inaanay aabba lahayn, walaal u joogin, dhib kale jira, ay hooyo maamo tahay. Inaad qiimaysid qalbigeeda oo aad qalbigeeda daweysid oo aad qiimaysid oo waxay doonaysa, haddaad qiimo leedahay oo Ilaahay taqaanid oo ay Rabadaan tahay, waxay doonaysa inaad u ogolaatid oo weliba aad baridid oo aad, muxuu ahaa, cafis ka dalbatid ayaa adiga horta ku yaala. Waa kow. Nimankan meesha joogana waxa weeye, hadalku wuu soo urursan yahay. Inantaas haddii aanay aabba lahayn, innagaa u aabbaa, innagaa u walaala, innagaa garab tahay. Wayna Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliyeed baa u ah walaal, annagaa u ah. Waa walaashii maanta laga saar, waa walaashay, my sister. Wixii ay lahayd ee ay lahayd xaqu ahaa ila waa tane. Mar haddaan wadaadkina waynu aragnay. Marka kelmadda qore anigu aan kusoo koobinaya wax weeyaan, adigu walaa wada sharfan tahay walaala, qalbigaaga deji. Annagaa walaalaha ah, annagaa ehelku ah, wallahi annaga saa lagu soo gurmaday. Raggaa meesha wada jooga raggii waa caansanaa weeyaan, aday ku soo gurmadeen, waa ku garab taagan. Markaa saasaa lagu jecel yahay inaad walaal leedahay oo aad aabbe leedahay oo aad ehel leedahay. Saa ku ogo walaal macan, taasna qalbigaa ku deji. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, walaal gacaliye, muxuu ahaa, hablaha wana dhalanay, wayna dhaleen, nin waxgarada baatay. Hadday, muxuu ahaa, kabtan u dhacday saad sheegaysidba, sidii uun ka dhigo, inanta cafisna ka dalbo, dhibaatana lagu sii raaci maayo. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax si, muxuu ahaa, xitaa wadaadka baa qirtay in qalad meesha ka dhacay. Wadaadka laftiisii waan yar dhegeysanay, kastoon ka baxay ayaaba qirayba inuu isagu qalad arrinta ku sameeyeyba. Marka waa sidoo kale hayse adkaynayna, inantana raalli geli, annagana raalli geli. Waxaa taa waan qalad kaa dhacay dee wadaadkaba saar hadda duntido, wadaadkaba dee isagu baddaa gale soo aragtay. Maxaad uga sii dayseen wadaadka? Isaga wadaadkii qaatay, adna saa ku qaado, saa waxaa tahay, walaal iga raalli ahow, arrintaasna waxaan kuma jiraan, waad mahadsantahay. Marka waan ka baxay sheekadii, Ilaahayna barakeeyo.
Allah ku sharfo.
Waaya, hadda raganimo qaado, go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Walow laakiinse wadaadku qalbi adag ka weligay wadaad ka qalbi adag.
Maya, mid yaraan kusii darayaa dhammaantiin waan
Qalbi adkaana walaal, maxaa kaas fiiri, maxaa inta qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal?
Weli ma arag.
Waryahe, fiiri.
Meesha lahayd buu dhigay Shiikh hadduu maqlayo, maadaamay saaxiiba ahaayeen.
Aniga afka
falkaana ay wada galeen.
Waara dee sug walaal, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal? Maxaa qalbi adeeg ah Inaadan, maxaa qalbi adeeg ah? Qalbi adeeg.
Afkii baa meeshan ku yaabaan fadhiya wallaahi.
Maya, dad iska celis baa ku jira uka Sheekh Suhaylow, maadaama wadaadku saaxiibka yahay, arrintana ragga hore wada gala aad tahay, maadaama aad gabadh adoo cafis aad ka dalabtay, aad ogtaana in qalad lagu sameeyey, bal arrintii Farax adoo baalkii fanaanka Allah ha sharfee si meel fiican buu dhigay, adoo sii xoojinaya, ku soco adiguna.
Inaad maqlaysaa?
Macangaga daa maqli jira wallahi, Cabdiraxmaan.
Aba ku adeyso baalkii.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Aan
May maqlaysaa? Waxaan rabaa, fiiri, fiiri, waxaan rabaa, mataqaanaa?
Cabdiraxmaan uka wadaadka dhamaystay.
Fiiri, sug, sug, ma dhamaysanayo, sug. Aniga ilaa hadda uma jeedo khaladka ugu saaraysaan. Qof aan haystana ma jiro, gabadhaana ma haysti. Waxaad iga dhigaysaan qof gabadha haysto qoorta ugu dhegan oo ku sallado. Arrinta sidaa ma ahan. Gabadhaan ani ma haysti. Waxaad afka gacanta ii gelinaysaan oo ilkaha tiri aad ileediin maxay tahay? Oo ilkahaad aan tiri aad igu leediin, dee waxa waa khalad. Aniga waxa ma arka meesha wax ka muuqda uma jeeda. Gabadhaana ma haysti. 100 mar in ka badan caawan ka cudur daartay. Caawa dhan life waxaan soo galanay 11-ka habeenimo. Caawa waxaan hadda saddexda la maraya in caawan hadal isku tuuro, hadal mid in qof u tuuro, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay, ma ahan. Daahirow, qolkaadan joogaa walaal, daqiiqad kadib waan degaya, aniga waa iska sii baxayaa. Inaan caawa dhan issaarnaana maahan oo caawa dhan qoorta laiskugu dheganaado.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo ku wata su'aal ma weydiiyaa?
lees Haysta.
Waad caddaysay gabadha inaad maya adoo wata halkaan su'aal kaa weydiinaya gabadha. Waa sheegtay inaad haysan.
War hana weydiin. Weydiin Walaal.
War waa lagu weydiinaya, dhegeysaniyo.
Hana weydiin. Maya, ha weydiin walaal.
Inaada gabadha haysan waa sheegtay, laakiin inaad qalad ka gasha maaminsanta?
Ma ka jawaabay su-aashaada?
Maxaad qaladkaan galanay gabadha?
Daar Cali.
Maana la dagaali, maana weerar ku qaad.
Ninkan waa ujeednaa si nin raganimana uma dhaqmin. Gabadhan annaga walaasheen tahay, annaga u aabba, annaga u hooya, sii Faarax sheegay. Nin hadduuba qiran waaye raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, ogaa macallin, hadduuba qiran waayey raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, raallohow, intaasoo kun oo qof oo meesha joogta iyo annagoo rag waaweyn oo meesha saaran ayaa dhahaysa 1001 jeerna raalloho abbaay macaan, iskana fasax wadaadka.
Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadhan? Meeqaan caawa Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadha? Meeqaan caawa dhan ku celinaya gabadha?
Horta waaya,
Haga raali noqoto, meeqaan caawa dhan ku celinaya? Imse ku celinaya caawa dhan?
Horta intaynaan waa ku siinaa, hal mar ku siinaa, sug. Horta Waxaan rabaa inteena hadda qolka saaran muslimiin anaa bil Ramadaan ku jirnaa, weliba hadda leylka, xilli leylaan ku jirnaa annaga dadka reer Africa iyo reer Yurub.
Daahir.
Waxaan rabaa afta faatixada aan akhrisano, faatixadan gabadha walaasheen in Ilaahay amuuraheeda sahlo oo dadka uu hooyo aaba Ilaah uga dhigo oo walaal uga dhigo aan u akhrino insha Allahu tacaala. Gabadhu waxay ka hadashay arrin adag oo qalbiga kaa taabanaysa. Waa gabar aan aabba lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, oo nin qabin. Waa fahmi kartaa, haddana xanuunsan oo bukaan socda, waa fahmi kartaa. Marka arrintaas aan horta faatixada akhrisan insha Allah. Wax walba haddaan faatixada akhrisanno way noo hagaagayaan. Bismillah raxmaan faatixa.
Maasha Allah, wax dambana la weydiina maadaama uu ballan qaaday inuusan dib dambe usoo hadal qaadayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah caalamiin, الرحمن مالك، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, dadka hooye aabba Allah kaaga dhiga insha Allahu tacaala. Arrintaadu marka kaftanka laga saaro waa arrin xanuun badan. Waxaan kuu sheegaya arrintaadu qof kasta oo dareen leh oo damiir leh oo dee qalbigiisu uu qoyan yahay oo iimaan leh, arrintaadu waa khatar.
Alxamdulilah.
Anaa kusoo koray.
Qolyaha biinka tuurta meesha waxaa ku bedeshaan raalli noqo ku bedela.
Waxaa dareemaysa.
Idinkoo raalli ah.
Waaya.
Walaal Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa Daahir, sug walaal, meesha wax laisku haysta Daahir, wax meesha laisku haysta waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan iyo Saara. Saara oo leedahay way cabanaysaa. Hadday gabadhan cabatay oo iga cabatay, walaal, caawa dhan waxaan ka hadlayay maxay ahayd? In aad adiga bilowd arrintan oo tiri team Saara iyo inta Cabdiraxmaan la jirta intiid kala istaaga. Saara soomay guulaysan, soo ayada hadda looma fadhiyo. Aniga dadka gabadha la jiro aan ka mid ahay, anaad cuqudada ugu sii ridaysaa oo leedahay gabadha adaa idinka wax ku haystaa, wax baad ku haystaa baad leedihi. Maxaan ku haystaa gabadhan? Maxaan ku haysan karaa? Barnaamijkaas caawa dhan ka hadlay inaan 2 bil ka hor jooji.
Hadalka lagaa Sheekh Suhayd wuxuu ku dhahay qalad baan Ilaahay baa ka galay.
Maxaan ka hadlay walaal? Maxaa caawa dhan? Maxaad iga rabtaa waaya? Maxaad Sug, sug.
Dhegeyso, waxaan
Gabadha taama khalad ka gal. Sug, sug, sug.
Inaad tidhaahdo Saar raalli iga ahaw.
Sug Daahiro. Daahir, khayr lagu sii sug. Feeri.
Saari raalli iga ahaw.
Walaal.
Raalli iga ahaw.
Waxaan rabaa
Mana rabo inuu idhaho qaladan kaa galay, inuu idhaho raalli iga noqo, waxaas dhan mirib Ilaahay wuu ujeedaa ummadda.
Saara baa Saara mudnoo kala baa Saara.
Bas waxaa rabo keliya waxaa waaye inuu haddi kadib hadalkayga soo qaadan, ana hadalkiisa soo qaadan, haddi kadib inaan isnabadgelino. Raaligelinna kama rabo, inuu i cadaystana kama rabo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani ma cafinaaye. Ilaahaygiis cafis aa weydiisto, ani cafisna weydiisanin. Dib dambe halka shay aan rabo waxaa waaye dib dambe inuu iiga hadlin, anina as aaga hadlin, waa meeshaas ku kala xirma.
May inuuba ku dhaha raalli ahaw aba ka fududba, wax dhiba ma dhiba.
Maanta dhan meel oo derbiga idinku soo
Hadda ninkan waa macangag, intaas waa diiday macangag.
Maasha Allah, Daahiro, hore noo wad, horena uga gudub.
Wallahi waa macangag.
La bariyeyna raaligelin ma ahan. Hadduu asagu garan waaye raganimo, hadduu garan waayena daasiid.
Waaya gabadha ee buuxiya.
Hal mar, hal mar, Hal mar, hal mar.
Tiimka hoos fadhiya waa kusiina kusiina. Tiimka hoos fadhiya 400,000 buuxiya, waxyaraa ka dhiman. Gabadha 400,000 buuxiya ama half milyanka buuxiya, waxyaraa ka dhiman. Ragga odayaasha soo wada galeen buuxiya ee Saara.
Maadaama maadaama gabadha ay joogto iyo farxadna aysan dareemeyn, maba kala fasaxdi labadooda oo asaga iska dirta.
Aan u muujino taageero. Maya, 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 insha Allah hawsha si fiican noogu dhammaanaysaa. Hala buuxiyo Saara 400,000, aan sawir la galno, buuxiya, waxyaraa ka dhiman. Gacanta waa Saara, waxyaraa ka dhiman, nagu bogsiiya, ha bogsiya maamudulood naga buuxi, ay naga buuxiya 400,000 sawir aan la galno. Gacanta hal mar saara, waxba ka dhiman, libaaxa ka dhiman ama dhowr diyaar ka dhiman, naga buuxiya 400,000. Horta sawirka 400 aan galno. Qolkii markii lasoo galo milyanka hore ka buuxsami jira daqiiqad. Aaway gabadha loo hagraday? Aa Duduble, Duduble boy, adeer naga buuxi, naga buuxi, adeer naga buuxi. Gabadhaasi wallahi ana bilin sheegin haddii damiir uu jiro. Gabadhaasi gabarku tiri aniga hooyana ma hayo, aabbana ma hayo, walaalna ma hayo, haddana maanta aan ognahay inay xanuunsan tahay oo anigu weliba xogta xanuunkeeda aan hayo, haddana hal wiil u joogo, haddana maanta inay anaga agteena ku oyso, in stress ku dhaca xaquma laha. Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo sorry, sorry, lacag ma aha. Ha, wax kasta waxaa ka fiican wanaagga iyo sharafka ayaa ka fiican. Ha, dadka way kaftamaan, dadku waxay isku darsadaan, haddii xitaa la fahmi waa sorry.
Laba goor Cabdiraxmaan gabadh ku tiri aniga aabbahay hooyada way dhinteen, walaalkay wuu dhintay, hal wiilan leeyahay oo saa u hadashay, anigu kalba qalbi ahaan isma celi karo. Ha, adiguna qalbi adeeg iska dhaaf faraha badan leh. Socda, waxyara ka dhiman.
Waa hadla.
Waxyara ka 400 aan buuxiyo horta.
Aan hadla marka.
400 buuxiya.
Waa mahadsantihiin, Ilaah idin sharfo.
Socda, socda, 400 buuxiya, waxyara dhiman. Sug, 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 sug. Cabdiraxmaan, sug, sug, 400 aan buuxiye. Allahu akbar, miswal socda sideed.
Way buuxsatay, suga, halba hadla hadle.
Dhammaantiin yar iyo weyn waa idin mahadcelinaa, kiin idinku yar macalkan idinku weyn, Allah idin sharfo.
Allahu akbar, Allahu akbar, socda, waxba kama dhina, socda, socda, waxba ka dhinne. Sii daay.
Faarax lagu maqla miyaa hadle?
Haa walaal, haa.
Ku soco.
Muxuu ahaa Cabdiraxmaanow, walaal Cabdiraxmaan horta la hadlaya. Cabdiraxmaanow, sharaf iyo maamuus iyo ajar waa bil Rabadaan weeyaan. Ninna waa tahay, halka inan baa inoo joogta, aniguna waxaan nahay dadkii ay ka dhalatay. Adna nin baa tahay, ma cid baan kuu doonaa qabato oo ku xidho oo noo kaa qabato doonana dib u doonana kowdhi mise shawr baad odhanaysaa? Walaalo, aniga raalli ahow, ila jiriba waxaa ti gabadha waxba nagama dhexeeyaan, halkaasi ku dhamaanaysa jiriba. Waxaad raacaysaa un walaalayaan kala raalli aan xaggayga raalli aad ka tahay, raalli aan iga ahow. Intaas qura ma kelmad hadday kugu adkaatay, waa ballan inaan kugu adkayno, aniguna dad ku doonano, waa ballan.
Allahu akbar.
Soomaali weyn doonano wana waryaa Ilahay aqal naga qabta saarta maayanta anaga walaalo ah waynu soo cabatay walaale. Markaana waan kugu adkayn walaal, simbal la sheegtayba waxaa tiri cidma isma daba socotee, waxaa tahay adiguna walaal qalbigaa yaan xumaanin, inantana qalbigeedu yaan xumaanin. Marka adigu wixii meesha ka dhacay noqo qofkii ereygii aan kaa wada codsanay noo yeel, Ilaahay khayran ku siiye. Hadda inanta waxba amaa qaadato ma yaala qaadan taa iyada la weydiin maayo. Adigu baan kuli, adigu shakhsiyadaadaan kuli, annaga intaa noo yeel oo adiga dabku waa weliba haddaad diididna.
Walaal, hadalka aan ku jawaab insha Allah. Aan horta wax liigu hanjabo meesha ma yeelaan oo tiraa Soomaali weyn doonanaya iyo inaan ku xirxirnay iyo
Maysaa maaha dee cidna waxaa qabataan kule ma inan baa joogta meesha, ila qof baa kalaa joogay waa.
Dee anigu inanba ma haysti, maxaan kaa wad waayahay? Waxaad ugu kala qabanaysa maxay marka? Maxaad ugu qabanaysa oo meesha yeelan marka? Maxaad ugu haysataa waaya wax caddaynkeeda ugu haysata?
Kumana hanjabin wala waxaan
Mama Faarax, waxbaa la murmin, iska dhaafi Faarax.
Waxaan uga jeedaa yani gogol baa taal, gogol baa taalle, yani haddaad anaga la maqlayn maxay kaa la doonaya markaasaan u gala.
Faarax Daahir. Daahir baa
Bas marka Daahir maqlaysaa?
Way Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, fiiri, fiiri, ilmaha inigu Soomaaliga iga qaldan. Bal fiiri, hal su'aal baan weydiinaa gabadha hadda. Wiil bay aamus, waxay dhahday waryaa iga aamus, qofka la meriyo laga hadlayo waa aniga.
Gabadha
Marka Cabdiraxmaanow, ereygaas, ereyga maxaa uga jawaabaysaa? Cabdiraxmaanow, ereyga maxaa uga jawaabaysaa?
Waa idinka hadal isku celinaya, khayr Allah idin siiyo.
Inaader, waxaan rabaa gabadha, dadka waxay codsadeen sooma gabadha in la raaligeliyo, soma codsan, soo may codsan in la raaligeliyo gabadhan.
Eeji kalkaal gabadha libaax ku dhifaabtay, eeji kalkaal gabadha libaax ku dhifaabtay.
Raaligelin soomay dadka may codsanin oo may laha hal raaligeliyo sooma lahan, raaligelin sooma rabaan oo gabadha ma rabto, gabadha may codsanaysa raali. Dee aniga gabadha waxaan ku haysta maba lahan, shalayna ma haysan, haddana ma haysto.
Raaligelinta ama waxaa ugu haysataan kuma dhinan.
Saaran aba aamus odi.
Raaligelinta xoog maa maxay idin dhahay maqlos? Raaligelin ma codsanin maahan oo iida ani waxa kuma haystay hadalkiisa maqlosin waa idin sii bahdilooy.
Ayadu kaama codsan, waa lagugu xukumo.
Waa maskiinkaada wax ka soo go'o diir haddaad leedahay
Haddii asiga fiiriya, asi hadduu bini aadan ahaan bu isku arkooni inuu qaldan yahay, ilaan Ilaahay waa maqaldamo, Ilaahay waaye. Asiga hadduu isku arkooni inuu qaldan yahay oo dhahoyn asi waa qaldan, Sida wiilkan rageed oo meesha soo koray oo dhahay habeenkii qaladaa meeshaas ka dhacay, saaro iga cafi, Ilaahaygeena cafisaan weydiista, adigana iga cafi qaladka meesha ka dhacay, si ragnimo oo hadlay.
Kalkaal, maasha Allah.
Inuu u hadla ma rabo, ma ka qasbaysin cafis oo qasab oo dhow waa liigu qasba, dadkaas ay u qasbeen lidadhahay, maxaa idin geliye?
War bal hal mar.
Warkiisa dhan naga xira.
Bas waayahay, gabadhan waxaan leeyahay, gabadhan waxaan leeyahay walaashay raali noqo.
Inuu meesha saaran yahay lasku nasabo ani cafis oo xoog
Aamus Saar, Saar, aamus, Saar, aamus.
Bas khalaas, waxaan leeyahay gabadha haddii wax codsanayso horta aniga horta feri feri walaalayaal, horta dhegeysto, runtaa idin sheegaya. Aniga cidan ka baqaayo Ilaahay aan ka ahayn ma lahan. 13,000 oo meesha daawanaysana agtayda waxay ka yihiin dad Soomaali ah. Yani waxaan u haya ixtiraam Soomaalinimo, mana ka baqayo. Cid aan ka baqayo Ilaahay subxana wataala aan ka ahayn ma lahan. Asaga i abuuri, asagaa ifka keeni, asagaa i arsaaqaya, asagaan ka cabsanaya, asagaan caabudaa, bas. Cid aan ka baqayo ma lahan. Hadday gabadha leeda khaladaad iga gashay, anigana in TikTok leegu caay ee page lasoo qaaday oo gabadhan ay live intay soo gashay ay 6000 oo qof daawan ay ugu hor caysay ee ay meeshaas ugu bahdisho sida eyga loo caatay ka daran ay caysay, anigana aan waxba ku samaynin, pagekaygina la banaaday oo banad lagu dhuftay darteedna loo xiray oo arrintan darteed loo xiray, anoo wax samaynin, waa garteen soo maha? Oo intaas oo aniga wax ugu dhacayo dushayda ku dhacaya, nin baan u ahay, waan qaadan, dushaan u ridan, nin ragaan u ahay, waa garteen soo maha?
Waa sax.
Maadaama gabadha ay leedahay Faaraxna waa nin oday ah, marka laga soo tago hadda howlahan kale oo dee xagga alla raalli ka ahayn oo dee ku dhex jira, marka waa nin oday ah, waa nin Soomaaliyeed, waa ixtiraamaya. Gabadhan Haddii ay leedahay ninkaan khalad uga galay, haddii uu jira khalad anaan kaa galo uga cafinaynin, raalli ka noqo hadda, iga caf hadda. Waan idin salaamaya.
Waa tahay. Waxaynu ognahay guud ahaanteenna in arrintu ay tahay laba joo. Saaray walaal, anigu waan kula hadalay, waad aamusaysa adigu walaal. Annaga waan kula hadalay, walaashiyaa tahay, waad noo aamusaysa adigu walaal, bilis hadalla kama gelinaysa. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan walaal, waad mahadsan tahay, thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaa muuqatana in yar oo inaad inanta la ficiltimaysa in yar, taasuna maaha is adkayn maaha. Raganimadu iyo sharafku iyo karaamadu waxa weeyaan walaalkaa wuxuu ku bogsanayo inaad kun goor baan u odhan lahaa. Hadday maanta iga dalbato, wallahi mabaan seexdeenba, raalli ahow, garkaan qabsan lahaa, lugahan ka dhulkan lahaa, yacni gabadhnimadeeda. Bal dib isugu noqo adigu. Markaa walaal, si fiican oo hufan oo caadi anagoo aanu qalbiga raalli kaa noqono ku ducayno annagoo dhan, soo gebagabaya arrinta. Inantana cabis ka dalbo, annagana waxaa taa war meeshan muxuu raalli ka ahaaday sidii inankii hore saa ka dheh. Waxa ku yar jirta dee adna iga raallow, adna iga raallow, intaa wey way dhammaateen. Haddii aanad karayna waa caadi ba dee sheekada saan ku yidhiba.
Faaraxow, intaa garatay qof walba ma garto nin ragaa tahay dareen
Walaal Farax, waa maasan tahay. Sug walaal.
Maasha Allah.
Walaal, haddaan ku celinaya. Sug walaal, gabadhan ani waa sheegay, ani wixii gaari ee dhaawac ah oo TikTok iga soo gaari, qof banaan jooga ma ahan. Waan sheegay, intaan ka sheegay waa garteen soo maha? Alaad koolay soo galay, waxaan soo waxay maxay, waa sheegay arrintaas, waa ka hadlay. In laygu celceliyo caawa dhan ma ahan.
Aabaw kan madax adaygiisa too much.
Macangag waay awow.
Oo in bal walaal sug, bal walaal, walaal sug.
Kuwa kula soo hadlaya waxay
Caawana in laygu celi maaha walaal. Gabadha haddii ay khalad iga gashay, fiir walaal, gabadha haddii khalad iga dareentay ee ay bilay Cabdiraxmaan aan khalad ku haystaa, waxaan leeyahay raali noqo, calooshan ii fur. Caawa dhan markay saacadda
Bas okay, waa intaa ka rabna anaga. Raalli ah oo sorry, caloosha ii fur.
Waa intaasuna.
Mac salaam, maxaa kale marka?
Waa intaasuna khalaas.
Intaasu baa kaa rabnay.
Waa khalaas wey.
May halkaas sax wey, halkaas waa sax. Wali hadda soo ficnaaday.
Arrinta inoo soo gebagabey.
Hadda
Yaanay haddana furuurmin, yaanay meel kale ka bixin maya, khalaas.
Wara Faarax muxuu ku akhriyay ninka?
Halkaa hanugu jar, halkaa ku jara.
Weli ma arag wallahi intaan Soomaali soo arkay.
Yaanay haa, yaanay halkaa ku jara.
War Daahiro, ninkan yuu yahay ninkan?
War yaa dekada.
Ninkan yuu yahay?
Waa Muruule, Muruule wey.
Jaw jaw, war dee ninkan sawanadkaa Soomaaliyeed waa inaga mid wey, inaga weeyaan. Maxaa idinkuna
Maasha Allah, meel fiican baa dhintay Faaraxow, Allah ku barakeeyo. Arrinta waa soo gunaanaday maadaama abwaan tahay, fanaankaygina tahay. Bal dadweynaha la hadal, xukun dadweynahana gabadha walaasheen halka noo fadhida.
Walaal, Dadweynaheenow, sharaf baa leedihiin.
Ku soco.
Horta mar walba muxuu ahaa Soomaali bar hooy rogmatay, haddii way sii rogman lahayd haddaan habluhu jirin. Habluhu waa kuwa dhibkoodna dhan qaba, waa kuwa wax walba aynu baabi'inay ay silcinay, haddana wali adkaysiga iyo raganimada ee toban tobanka ciyaala jiidaya, ee hooyo wax u diraya, aabbo wax u diraya, abti wax u diraya, eedo wax u diraya, ayeeyo wax u diraya, cid kasta wax u diraya, inaguna saaqidin baynu nahay. Marka at least marka aynu ku toqon toqonnay, aynu baabi'ino, aynu nidhaahno sorry, aynu uga adkaano. Soo aragtay maaha kowlidii? Iminka anigu tusaalahaan berigii aan yaraa libaax baan ahaa. Markaan guursay libaax baan, markii ilmii kubaad dhashay baan noqday dameer. Soo aragtay maa la iska yartartaa. Markii dambe awr baan noqday. Markayna awr iyo dameer u noqono wayaan carruurteena iyo ehelkeena iyo hablaheena iyo cawradeena iyo dumarkeena iyo aynaan libaaxyo u noqon, libaaxyadana aanu noqono dadkaa kale caalamka Ilaahay aanu gallo oo aynu waddamadaa kale la kala boobayo. Waddamadaas ninkii fariidahow lugni yar noo samee, ninkii fariidahow kaale warshad noo samee ee khatartaaho. Soo aragtay maa? Laakiin cawradeena inaan ilaashano weeyaan. Shacabkana waxaan Ilaahay barakeeyo.
Waaya. Waayo, waxaan ka rabaa marka dadka Soomaali, waxaan ka rabaa qof kasta wuu dareemi karaa xanuunka gabadha Saara ay maanta dareemayso iyo saamaynta ay ku yeelatay. Waxay fadhidaa intaasoo saacadood. Gabadhaasi waxay weysay meel ay ku garbaxdo iyo cid mataqaana u gargaartay intuba, wallahi way weysay gabadhaasi. Caawa aan u noqono hooyo iyo aabe iyo walaal. Haddii tii hooyada waa dhimatay, aabahay waa dhintay, walaalkeena waa dhintay, intaba aan u noqono insha Allahu tacaala. Fasaxa gabadha aan u muujino taageero, giftiga hala fasaxo insha Allah. Cabdifatax Gaaro.
Yoolkeenuna waa milyan.
U fasaxa, u
Insha Allah.
Horta 500 aan gelino, shanta boqol.
Maya shiiqo, waa dhamaatay arrintii, waxba dib aan ugu celin hadda. Gabadha farxaddeedun baa ka shaqaynaynaa.
Farxadda aan ka shaqeynaa gabadha.
Allah ku sii adiguna muud noo gala macallin idinkuna.
Inagoo dhan inagoo dhan Inantaa waxaan la codsanaya, ummadda Soomaalida ka codsanaya inay inantaas muxuu ahaa aynu cimaamadno oo aynu xaalkii iyo boolojiiskii iyo wax walba inagoo dhan is wada cafinay.
Maris baad libaaxa fasax.
Farxadda iyada anagoo dhan anagoo
Zakariya fasax. Cabdifatax Gaara fasax, hala fasaxo. Fay aw fay The goat.
Quraanjaar horta, quraanjaar horta bulac waa jiidaa, hore u socda.
The goat fight, Hala fasaxo, hala fasaxo. Bismillah.
500 horta, 500 hala xiro marka hore.
500 xira.
Soomaali Isugu timi oo aan kala dudayn oo kala cadhoonayn baanu nahay.
500 xira.
Inanta farxadda nagala qayb gala maadaamaanu intaa kusoo
Mo Axmed Lejan, fasax RRC.
Ma Axmed, soo dhow abti.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, insha Allah. Annagu baa hooyo, aabe, walaal intaba u ah.
Mayaanu kala garan maayo wax alaale waxa bixiya maxaa giftigow. Waan ku cusubay giftiyo waxaase. Please, waxaan ka codsanayaa codsi weyn, waxaan ka codsanaya inantaa usoo fasaxa. Codsigaa iga maqla please, aad iyo aad baan idinka codsanayaa. Inantaa walaal baynu noqonaynaa, hooyoynu noqonaynaa, habaryar baynu noqonaynaa, ilmaynu noqonaynaa. Soo aragtay maaha? Innaga intaba isbarbar taagaynaa. Inan walbana saas saasay ahaan jirtayna say tahayna weeyaan. Oo qof kastana ha ogaado muxuu ahaa inuu inan kastoo arko ay walaashii tahay.
Reer Kobote, hadalkaa kusoo celcelinaysaan ma qabadhe. Arrinta waa isku dhammaatay, wax qabitaan meesha ma jirin.
Ilaaha
Labada qof oo walaalaha waa iscafiyeen, hore noo wada ka joojiya idinkuna.
Way iscafiyeen, haa.
Joojiya idinkuna waxaa qoraysaan ma qabtaan ka daaya reebin.
Class lady.
Class lady aa bilowday.
Joojiya.
Haa, joojiya, soo bilaaba walaa, please.
Libaaxyadu waa bilowdeen, glass lady.
Wax aan farxad ahayn ma soo qori kartaan.
Haa, farxad.
Glass lady, glass lady, glass lady isoo qora.
Qofkan biinka saara waa qofkii.
Horta Arrinkii maadaama uu dhammaaday.
Sabuurada glass lady isoo qora, glass lady isoo qora.
Uu arrinkaas soo In yaroo commercial aan ku daraya, in yaroo commercial aan dhex gelinaya, ma
Joojiya arrintan biinka. Ku soco.
Ha, waxaan rabaa inaan waxaan maqli jiray gabaydheeg, soo lama dhihi jirin gabaydheeg?
Ha.
Ha, heesdheeg, heesdheeg baan Faarax Murtiilo ku sameynaya.
Haye.
Arrin yaroo aan galay, wadaadi yaroon gabar ka fur.
Haa, maya, anna mid kaloo muxuu ahaa, mid anna mid ku samey, mid ku sukaysan TikTok ee casarkii TikToka haddaad muran ku soo tuurto, casarkii TikToka haddaad muran ku soo tuurto, inantima qurxoon xaggay hadal ka taagtaagto towtowlayaa.
Codka
Maasha Allah, codka fahan inta bilin soo dhow.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Codka fahan adoo soo gala, bes bes wey, bes wey.
Soo yaaca.
Maasha Allah, codka fahan abti.
Codka fahan. Sabuurada glass lady, codka fahan, sabuurada codka fahan.
Sheer u diraya.
Alla yakhligaa.
Idinkugu yar macalkan.
Wallahi waa isbaadaa kaftanka xataa hadda kaftanka waa baga xirma ba waday kaftan kaftan dhigayd
Wuxuu yidhi casarkii tiktoka haddaad muran kusoo tuurto, inan timacad haddii ay hadalka taagtaagto, tuumbaraacyadii iyo ragay tibaysi soo gaadho, towtowlayaasha hadday weliba taageerto, mid kaloo talinaya hadduu maxaa taabto masarkeeda, haddii ay tollaay ay dhahdo oo hadalka toriyeyso, hadday 10 torkeedii mar qura saa usoo.